Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. WhatsApp hadda haweenka ka wada hadlayeen ayaa laga sheegay, ayaa gabadh waxay aada uga calaacashay dhibaato uu nin u geystay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, cabitaan furan ha cabine, cabitaan afka ka furan. Anu caruurtayda mar horaan u sheegay, wax hadda bilowday maahan. Waagaan anigu Soomaaliya shukaansiga iyo ragga aan la sheekaysanayay, ninkii horeeto ay qabay, never ever cabitaan maqaaxi waxaan tegi jirnaa, restauranto, meelo laga soo casheeyo. Weligay cabitaankiisa, cabitaanka marka kay la ii keeno intaan u dhigaan anigu kiisa qaadan jiray. Mar walba waxaan ka baqi jiray cabitaan in wax la iigu daro. Weligay phobia-daasaan qabi. Ha cabinina cabitaan afka ka furan oo nin idin siiyo iyo qof aydaan garanayn ha ka qaadanina. Gabar baa saaka oynaysa. Gabadhaa waxay inay isdisho, inay isdilayso ayay sheegtay, inay isdilayso ayay ku fakaraysaa. Waxay bulshada weydiisatay in lala taliyo. Gabadhaa waxay joogtaa Sacuudi Carabiya. Waxaa dhalay reer akhlaaq leh, reer diin leh. Nin ayaa sasabtay. Waa gabar diinta aada u garanayso, xaafidal Qur-aan. Nin ayay isbarteen, shukaansi iyo sheeko u qabtay. Sheekadii way aamintay, wuxuu ka dhaadhiciyey inuu jecel yahay gabadhii. Maalintii dambeete meel buu ka qaadayay. Wuxuu ku yiri, "Abaayo, anaa ride ku siinsiinaya, qoraxdaa kululeyda, kaalay." Cabitaan buu u dhiibay. "Hoo abaayo, cab," buu yiri. Gabadha cabitaanka bay cubtay, wuu kaxaystay, gurigiisuu geystay, wuu qaawiyey, wuu soo fulfuulay. Intaasoo picture iyo fiidiyowyo ayuu ka sameeyey iyadoo qaawan, isagoo iyadoo isticmaalaya. Sawiradii ayuu hadda haystaa. Wuxuu ku yiri, "Haddaanad ii imaanin oo aadan mar walba markaan kuu baahdo kusoo waca aadan ii imaanin oo inaan kula tunto aadan yeelin oon kula raaxaysto oon kaa sinaysto, sawiradan aabbaha iyo hooyada adduunka dhan baan tusaya, hooyadaa iyo aabbahaana waan tusaya, way arkayaan, waanu diraya." Gabadhii aabaheed iyo hooyadood akhlaaq bay kusoo koriyeen, waa dad magac leh, waa dad diin leh. Gabadhaa aafadaas yar, gabadhaa yar aafadaasu ninkaasi ku sameeyey, cabitaankaasu wuxuu ku darayoo siiyey. Markuu si kale arkay inaan waxba uga qaadaynin, wuu la sheekaystay, sheekaa u socotay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, gabadhaa horta waxaan kula talinayaa, habar yar, you have Allah. Maxay ahayd toy, ninkaana ha saxaana u samaynin, ha lagu dacweeyo dowladda Sacuudiga, hana loo sheego gabadha inuu sidaa u qalday. Inkastoo Sacuudiga sharci dumarka difaacayaa uusan ka jirin, ha loo sheego. Habar yar, suicide-na ha isku samayn, hana isdilin. Dambi ka weyni ma jiro inaad naftaada disho. Gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahayna ninkaa faatixadaan u maraynaa, Ilaahay inuu soo qabto oo gaari Sacuudiga laba ugu kala gooyuuna dib dambaba kuu dhimin oo maskaxda ka waashaan Alla ka bari. Ilaahay subxaana watacaala ninkii gabar Muslim intaas inta qiyaameeyey oo susiiyo Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo sheeko gaarigiisa usoo raacdoo aamintay, ninkii qiyaameeyey, Ilaahay waxaa ka baryay oo inuu ka sinaysto u qiyaameeyo, ka sinaysto qaawiyey, Ilaahay waxaa ka baryay maskaxda iyo dhimirka iyo xiniyaaba inuu Ilaahay masiibo uga ridaan. Horta Ilaahay ka bari. Sorry inaan habaartaba ma jecli, laakiin adduunka waa nabcahay waxa gabdhaha dhiba. Gabadhaa Sacuudigay joogtaa, dhibkaasa haysta. Maxay ahayd toy, arrinkeeda haddaa la iisoo sheegay inaan ka hadlo. Gabdhaha Soomaaliyeedow, ragga guryahooda ha tegina. Don't go man's home. Nin gurigiisa ha tegin, cabitaan furanna ha cabin. Caruurtiinoo dhanna u sheega, ha cabina cabitaan furan, ha cabina. Gabadhan hadda inay isdisho ayay ku haminaysaa. Hargeysa gabar bay sidaasoo kale uu ugu galay, siduu ulahaa maalin walba mar allaalay waxbuu ugu daray cabitaan, guribuu geystay, wuu isticmaalay. Isagoo isticmaalayu picture videoyo ka duuba, picture ka qaaday. Maalin walba wuxuu dhihi jiray, taleefon intuu diro, "Ii imow, haddaa taleefonka bedesho fideoyadaadaan dadka tusaya, haddaadan ii imaan fideoyadaadaan dadka tusaya." Heer wuxuu gaaray isagii keliya ma aane, ceeb intay ka maqaysay xitaa jirrigii saaxiibadiis uu u yeero, ilaa maalintii dambe ay suicide isdisho, sun cabtay. Hargeysay ka dhacday. Markii u dambeysay naftu ka baxaysay tiri, "Ninkaasa arrinkaa ay galay, sababtaasaan isku dili." Markii leys yiraa la qabtana waa cararay. Markuu cararayna intuu tahriib buu aaday. Intuu tahriibayay baddi baa laqday. Bale Allah u keenay, waa dhintay. Wixii gabar dhiba Allaha dhibeen. Marka Gabdhaha Soomaaliyeedow, arrinkaasaa dalka Sacuudiga ka dhacay. Gabadhaa hadday hadlaysaa, gabadhaa habaryar, suicide ha isku samayni. Waxaan adigu dambigaan ma gelin, ninkaanu asagaa galay. Adduunyaha qaran asagaa Alla kala xisaabtamaya, masiibaana ku dhacaysa dal iyo dibadba. Ninka gabadhaas diinta leh oo masaakiinta ah fadee sidaa intuu walaalnimada u aamitoo la sheekaysanaya, rayd baan ku siin, cabitaan siiyey Soomaalinimo oo wax ugu darayo, markay daroogadana inta guri geysto fulfulay, fideoyo iyo bigjaro ka qaaday. Faatixada mara, Ilaahay Arraxmaan inuu ninkaa masiibo degdega u keeno oo kurbo iyo wareer u keeno, miyirkiyo maskaxda iyo xaniyaaba Alla ka qabto. Horta dumarka Soomaaliyeed oo meel kastood joogtiin iyo walaadiinta Soomaaliyeed oo faatixada u mara, waa dhaqan aada u xun. Caruurtiina uga diga, anu caruurtayda waan uga digay. Caruurtiina uga diga wax furan inayna cabin oo qofna ka qaadan. Gabdhihiinana uga diga, idinkuna gabdhow iska ilaaliya. Nin gurigiisaa tegina haddaad keligiin degatiina, gurigiina nin ha keenina. Nin haddaad sheekaysanaysin, banaanka ku sheekaysta. Nin haddaad qol la tagto ood la xirato, inuu wax kugu sameeyo diyaar u yahay. Hadhowna nimanka guryahooda haddaad tagteen, meel walba kamaraday ku qarinaya. Is ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.